Ciise war wada jecelahay dadgobana waa heestii ugaaska iyo heestii Ciisaaba waanu samaynaynaa.
Waan bogsanay, war waan bogsanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroone Show. Waa idin salaameynaa, ciid mubaarag ayaanu idin leenahay mar kale. Maalmahan waxaan ku maqneen arrimaha ciidda ku saabsan iyo howlo noo gooni ah. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo oo muhiim ah oo ka jira geyga Soomaalida, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, meesha la magac baxday Somaliland. Waa tahay, wadaaddo fara badan ayaa hadlay arrimihii ku saabsanaa, maadaama ay ka faa'iidaysanayeen ciidda, arrimaha ku saabsanaa Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland. Caruur fara badan oo Ciise ah oo macaluul la soo carartay oo Boroma joogto, arrimaha Gaarisa iyo waxyaabo kale oo ku saabsan. Kusoo dhawow, Suxuuf Abrooni, marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidoo kale aad baan u salaamaynaa dadkeena qiimaha leh. Waxaanu leenahay maalintii ugu dambeysay ee ciidda lagu jiraa, khayrkeeda Allahna soo waafajiyo. Waan dhowahay.
Waa tahay, waxaanu arkaynay marka dee siyaasadda ay xumaato, nolosha ay xumaato, maamulka xumaado, waxaa dhaco dibjirinta ayaa soo noolaato, oo meesha waxaa lagu arkaa ayagoo siyaasaddii qaatay oo arrintaas samaynaya. Waxaanu aragnaa nin ka soo jeeda magaalada Hargeysa, u malaynaya runtii, oo la kulmay ugaaskii Ciise iyo gruubkii Ciise ee arrimahan waday. Marka sida aragtida guud ee la arkayo, dee ma ahan meeshaan meel nidaam ah iyo siyaasad iyo horumarka gobolka lagu sameynayo ma ahan. Waxay u muuqataa dee meel ciyaar ciyaar ah. Miyaysan ahayn arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii saad sheegtay, siyaasaddii markii meesha ka baxday iyo wax wada lahaanshihii, milgihii iyo soomaalinimadii, wixii la xeerinayay markay meesha ka baxeen, yacni dibjirintii iyo derbijiifkii iyo dhuljiifkii ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan iyagoo hadba shaar cusub xiran. Ninka aad soo qaadatay waxaa la yidhahdaa Haggaas, waa nin dibjirinta reer Hargeysa ka mid ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay abwaan, laakiin abwaan ma aha. Waa nin ka faa'iidaysto meelaha godjileecyada iyo dadka maaragtay inay isa soo saaraan iyo dadka maaragtay inta dufanka loo dhiibo hadal la yidhaahda. Iyo mar dhexdaas ninkan wuxuu arkay jaanis ka furan beesha Ciise dhinaceeda, xoogaa yaroo lacag uu qaatay sida la sheegayo. Wuxuu afka ku qalwaaxay, wuxuu yidhi magaalada muqadaska ee Saylac beesha Ciise iska leh. Halkaasi marka wuxuu ka qaatay dhibco, hadalladiisii baa lasii wadwaday. Tii markaa gandaha Ciise fadhiya magaalada la yidhahdo Dirdhaba, gaar ahaan xaafad Ciise, ninkan waxay u arkeen inuu hadalkiisa uu meelmar noqon karo, maadaama social mediaha uu maalmo la wadwaday. Taasi markaa waxay keentay in maalintii oo hadalkaa uu yidhi wixii ka dambeeyey gobolka Awdal iyo inuu yimaado iyo awal uu iman jiray isagoo de qof iska caadiya in laga mamnuucay. Mamnuuciddaasi waxay haddana bakti afuuftay oo dhiirigelisay gandihii Ciise inay yidhahdaan, "Allelehe, ninkaasi waa nin beesha dhexe ah, waa inaan casuuno." Ninkii waa lala cararay, xorororo xaggaasi Jigjigaa lala maray, xaafad Ciise meel yidhahdo Dirdhabaa la fariisiyey. Meeshii baa ninkii waxaa la arkay inta dharkii gundhatihii iyo qolxadkii iyo loo xiray ayaa ugaaskiina loo geeyey. Oday Garcasa la yidhaahdo oo marna Jabuuti fadhiya, marna Geeresa taga, marna meelba jooga ayaa haddana loo geeyey. Ninkii oo yani iska dhigaya inuu yahay wafdi Hargeysa, hadda eeg, waa nin dib jira ayo meeshiisaa iska luflufanayay. Ninkii oo iska dhigaya inuu nin miqaam leh oo reer ka socda oo reer u yimid oo ugaaskii Ugaas Mustafa la kulma iska dhigaya ayay meel walba soo geliyeen. Taa marka waxay dadka tusinaysaa yani caqli iyo garasho inay meesha oolin, sababtoo ah waxa weeyaan dee ugaaska Ciise waa ugaas beel weyn ugaas u ah. Nin maqaamkaas le inuu la kulmo isagana sharaf dhac bay u tahay, wixii la raadinayay iyo wixii la sugayeyna sharaf dhac bay u tahay. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, garaadkii iyo caqligiibaa wuxuu noqday in hadba qof aan jirin maqaamkii iyo sharaftii iyo cimaamaddii inta la saaro la yidhaahdo, "Alla ilaah, maanta ninkaana noo hadlaya." Taa waxaa ka qurux badnayd Ciise maanta hadduu wax doonayo, dhulkaa dadka iskale ee degan waa la garanayaa, dadka sharafta iyo qiimaha leh waa la garanayaa, dadka reer Sheekh Saxaaq ee magaca leh waa la yaqaana, haddii hadda Gadaburjo laga tago. Marka halkaa waxay dadka ay hadda ay leeyihiin, war wixii aan la dagaalamaynay ama aan meesha ka eryanaynayba ama aan yuraynaynay, haddayba daahagaas la garaad yihiin, haddii annagaaba qaldanayn bay dadku qaar hadda leeyihiin social media markaad eegto.
Waxaad moodaa inay waxba isla haminba, inay rag bisaarad hayso oo doonayo maalin qado oo dee arrintaa gandaha iyo waxaan iyo gruubkan macal ugaaskooda wax dhan la sheegayo waa maalin quud ayaa la raadinayaa. Inaan ku dheeraana maaha barnaamijkaas sideedaba. Caruur ayaa jirto ay sheegatay inay Ciise yihiin oo macaluul aada ka muuqatay.
Oo ay u egyihiin carruurtii loo isticmaalayay, la ciidameeyey, la soo waday, macnaha la rabay meesha lagu baabi'iyo, carruurtii soo baxsatay oo Boorama timida sheegaysa gaajaan hayso, dhibaataan hayso leh. Bal arrintaa ka waran.
Waa wax jira. Carruurtani waa carruur ka yimid dhinaca beesha Ciise. Dhulka ay yimaadeenna waa dhul Soomaaliyeed, waa ummad dadkoogii ay u yimaadeen oo lagu diray. Nasiib darrooyinka aan ka dignay ayaa waxay ahayd in ummaddan beesha Ciise haldoorkeeda uu ka weeciyo ummaddan godka lagu shubayo ee cadaabta loo wado, dhallinyarada in iskuulle iyo waxbarasho loo sameeyo, hooyooyinka umul raacaya ee isku go'aya in cusbitaallo loo yagleelo, masaajida in la dhiso, jaamacado dadka, yani heerkaas waxaan ka hadlaynay. Maanta marka waxaa cad dadkii inay hadda soo fahmayaan. Kolkaa hadda social mediaha eegto, beesha Ciise gudaheeda waxaa ka socda dood odhanaysa ugaaskana wuuna qiyaamay, aabbo Ismaaciilna wuuna qiyaamay, dadkii Soomaaliyeed iyo qowmiyadihii baana lagu diray, ummadihii baan ka hadhnay, waxna nolooma wado. Shalay boqolaal baa ayaa la dilay, maantana wataa doorashadii Jabuuti markay dhacday wixii waa isku dhammaadeen. Marka caruurtan gaajo iyo haraad bay la soo yaaceen. Hadday maanta Boorama yimaadaan iyo meesha yimaadaanna waa dadkoogii, waana la soo dhoweyn, mar walbana waa loo nasteexinaya. Hadda un maahane, qaxootiyaal boqolaal ah ayaa Xariirad iyo Habaas la soo dejiyey, Saylac la soo dejiyey, Lughaye la dejiyey, mar walbana waa la dejin doonaa. Laakiin garaadkii ayaa wuxuu saxda ahaabaa wuxuu la'yahay war caruurteenna iyo maxasteenna iyo ooryaheenna aan u turno. Tii baa meesha ka baxday. Aad baan ugu hambalyaynaya dadka reer Boorama iyo reer Awdal goor walba inay soo dhoweeyaan dadkaas soo barakacay ee nolosha iyo biyaha iyo baadka runtii raadinaya.
Waa tahay. Qodobkeena kale, magaalada Gaarisa waxaa ka soo yara Geerisa, Gaarisa mise Geerisa?
Geerisa. Waa Geerisa ay ugu dhawaaqan iyaga.
Geerisa ugu dhooqaan, macnaha xagga waxaa waa galbeedka waay, intana Gaariso waay.
Waa galbeed. Intana waa Gaarisa.
Okay, magaalada Geerisa qayladhaan ayaa ka soo yeerayso. Waxaad moodaa maamulka Hargeysa inay wax ka og yihiin, ay qayb ka yihiin halkaa ciidamada iyo jabhadda halkaa la keenayo. Midda kalena waxaanu aragnaa siyaasiyiinta u hadla ama ka soo jeeda gobolka Awdal u hadlaya sida khaldan inaysan arkin waxa meesha ka socdo ama laftigooda ay qayb ka yihiin. Halkaa khayladhaan ayaa ka soo yeeraysa.
Sax.
Raggan wasiirada isku sheegayo ee leh dhulkeenna waxba kama jiraan iyo nolol kama jirto, haddana aan waxba qabanayn, arrintaa ma qayb bay ka yihiin mise maba ogaba?
Run ahaantii way og yihiin. Geerisa waxa weeyaan maalmo ka hor inta aynan maalintii ciidda ka hor magaalada Geerisa waxaa jira, maadaama aynay high school lahayn, jaamacadna lahayn, dhallinyaradooda waxay jaamacadda u soo doontaan Borama, Elo University iyo Camuud University iyo jaamacadaha kale. Dhalinyaro labaatameeye oo reer Geerisa ah markii ay ciidda soo dhowaatay ayaa waxay dib ugu noqdeen waalidiintood. Geerisa marka waa magaalada ay qayb ka mid ah deegaanada beelaha Ciise qaybo ka mid ay degan yihiin. Dhalinyaradii markay magaalada tageen ayaa qolyihii waa la abaabulay, waayo dhulku waa dhiilo, waa colaad baa taagan. Dhalinyaro kale oo beesha Ciise ah la abaabulay sida naloo sheegayo.
Maya, waxaa la yaab leh, dad baa dhulkooda dhiilad ka taagan, dad kale buuq ku haya.
Waa sida, waa sida, waa sida. Marka dabadeedna yani dhalinyaradii ayay shiideen dhulka lahayd ee u waxbarasho tagtay dhulkoogii. Kuwii martida ahaa waa wax shiidaya, dabadeedna sutidaa loo qabtay jamaadihiiba. Marka jamaadihii marka hulalkay ku jiraan, cid jamaadihii ka hadashay asaad sheegaysa, wasiiradan jamaadaha kama hadlaan. Somaliland ciidan baa Geerisa waa saldhigga ugu weyn ciidanka ku yaalla, cid ka hadlaysa male. Taa marka waxay dadka geyeysiisay dhulkan in uu ahaado dhul lagu cartamo, dagaallo un ka socdaan, sababtoo aniga oo magaaladeedii tagay oo hooyadii aabbe la soo ciidayo, nin marti meesha ku ah inuu aniga ishiido, haddee waxaa weeye taa lafteeda waxay ceeb ku noqonaysaa dadka deegaanka. Taa marka laga tagana, Somaliland nabadda ay sheeganayso iyo in dhulku nabad yahay iyo iyadan wajagabax ku tahay. Haddaan soo gunaanado, wasiirada aad sheegtay waa sidaad sheegto, ma waxaa ka dhacaya dhulkooga iyo dhibaatada iyo dibindaabyada iyo jamaadaha ma arkaan, mana doonaya inay ka hadlaan, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dadkooda caburiyaan. Inamadooda hadda wiilasha 20-ka ah ayay eedeynayaan oy leeyihiin maxay ka dooneen meesha? Hadda ma nin baa gurigiisa iyo hooyadii iyo beertiisa cid uga fasax qaadanaya? Taa markaa waxa weeyaan meeshan waxaa ka jira riwaayado la isla wada jilayo iyo lilmada iyo xaaskoo been ah iyo Boorama in laisugu wada yimaado la yidhaahdo saasaan nahay. Wasiiraduna qayb bay ka yihiin inay Somaliland galbeedka aysan waxba iska saarin oo ay u aragto un inuu waayo horena waxaan u sheegnay dagaalka Awdal ka socda Somaliland dan baa ugu jirta si ay u hesho Ictiraafkan ay raadinayso iyo arrimahan Qudus iyo waxaan isku dhex jiray iyo mushiiqdan kacday si looga jeesto, Awdal inay tuuryada ka taagnaato oo marna ay shaca iyo dira dhaba laga soo bu'o, Somaliland madaxdeeda raalli bay ka yihiin runtii.
Waa tahay, wadaadadii baa afka furtay runtii, dee runtii bay sheegeen waxyaabo badan oo la rabay siyaasadda siyaasiyiinta inay ka hadlaan. Siba wadaadada ka soo jeeda gobolka Awdal afka ayay furteen. Waxay ka hadlayaan dhibaatada lagu hayo dadkooda iyo waxaan inay tahay kutara kuteen aysan jirin, macnaha wax la aqoonsan yahay, macnaha iyo aqoonsi la aqoonsanayo, meeshaan ay noqon doonto meel lagu dagaalama ay noqon doonto.
Waa sidaa.
Arrimahaas ayay ka digeen isla siyaasiyiintan aanu sheegayno ayaga laftigooda, maadaama ay jaanis u heleen inay maalintii ciidda ka hadlaan wixii la rabay. Haddii dib jirkii uu siyaasi noqdo oo uu dadkii hormaro, dee dadkiina noocay noqon markaa?
Waa sidaas sheegtay, qisooyin iyo arrimo badan baa isku gadaaman. Arrintan Sheekh Xasan Khayre oo ka mid ah mushiikhda waaweyn ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, wuxuu sheegay ilaa iyo xilliga inay Cigaal inay arrintan soo taxnay. Yani dhambaallo dhambaaladaas waan haynaa, waa qoran yihiin, oo u dirsanayey maaragtay xilliga uu Shaman Baris uu joogay iyo ayaa loo dirayay inay waxaan soo socdeen. Cira maanta marka qalintuurka uu ku dhacayo ninka maanta meesha tegay uu yahay. Midda kale, arrintan waxay wadaa wax la yidhaha geopolitical ka dhici doono dagaala geeska. Meelaha ugu waaweyn ee loo socdo waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti in afka ciidda loo daro waa qorshe hadda yaalla. Qorshaha Jabuuti marka afka ciidda loo daro, waxaa ku xiga Xuutiyiinta Yemen degan. Dagaalka ugu badan ee Xuutiyiintaas iyo Jabuuti ayaa lagu wadaa. Somaliland marka waa meelaha ay reerkan koofiyada yarta iyo dadka xulafadooda la doonaya inay kulaalaan oo fariistaan oo ay kala dagaalamaan caburinta iyo baabi'inta Jabuuti, Yemen iyo Iiraan. Marka dagaalada waaweyn waxay saameyn ku yeelan doonaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. In allaaleynta xeebyaalka ana dagaaladan way gaarayaan. Wadaadada waxay ka hadlayaan siyaasiyiinta way arkaan, laakiin wadaadku isaga waxaan uu ka hadlayo waa qaab diineed oo dee diintaaba dadka sheegayso, axaadiis baa ku soo degtay, dhacdooyinka iyo qisooyinka maalinlaha ah ayaa. Laakiin siyaasiyiintu waa kuwa idman oo waxa loo sheegay keliya ka hadli kara, waayo waa dad mushaari ah. Siyaasiyiinta kama hadli karaan gantaalka lagu soo dhufan doono Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama, kama hadli karaan, sababtoo ah waxa weeye shaqadaa laga saaray. Laakiin wadaadadu dee hadda Sheekh Xasan Kaariye oo kale, Sheekh Maxamed Kaariye oo culimmada magaalada Hargeysa ka mid ah dhowr mar la xiray, wuxuu yidhi: "Annagu waan u dhimanaynaa waxaan diinta iyadaa noo sheegtay. Ninka aan diin doonaynin oo nimankaa raac." Kolkaa qofka waxaa loo baahan yahay aqoonta leh ee siyaasiga ah, ee wadaadka ah, ee ilbaxa ah, inuu garto consequencega ama maxsuulka ka imanaya waxaan, laakiin aan la eeginun xaqulqalin yaroo laga qaato nimankan koofiyad yarta iyo meeshaan. Haddii ciidamada la soo dejiyo, waxaa hubaal ah dagaallo waaweyn oo diini ah inay dhalan doonaan runtii.
Waa tahay daawadaal, weli waxaad nagala socotaan Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Subscribe-ka la hilmaami, share iyo laagtana lagu daro. Waa tahay, ugu dambeyntii, guud ahaan marka la fiiriyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya laftigeeda ayaa waxay u dhaqmaysaa sidii jabhadoo kale. Waxaanu aragnaa dad dowladdii meelo sare ku jiro oo la shaqeynayo Israa'iil, la shaqeynayo iyo aqoonsiga la shaqeynayo. Isla ra-iisul wasaarihi baa wuxuu ku leeyahay dad annaga naga mid ah ayaa waxay la shaqeynayaan gumaysigeeda, gumaysta ay la shaqeynayaan, dadka aqoonsanayo. Waxaa yaab leh, dee maamulku bay iskula jiraan, haddana sidii jabhaddaa loo shaqeynayaa. Halkaa Soomaaliya inay meeshaa gaarto, miyayna mas-uul ka ahayn dowladda federaalka?
Dowladda federaalka dhaliilo badan baa dul hoganayo oo ku salaysan, maadaama ay dowlad la aqoonsan yahay oo magac leh oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo awood leh ay tahay, waxay ahayd inay kala hufto cadowga ay sheegayaan ee dowladda federaalka ku dhex jira. Cadowga ay sheegayaan waan garanaynaa, waa nimanka gooni goostada Xamar u fadhiya oo dee madaxda lagu sheegayo xaquuqda iyo xaqii beelaha direed la siiyey, waa kuwa la sheegaya. Dowladdu waxay ahayd inay kala saarto ninka Soomaaliyeed ee midnimada doonaya, ee midnimada u dhimanaya, ee lagu dilayo in xaqiisa la siiyo, halka kii midnimada diidanaa ee balaayada u gacan haadinayana loo yeerayo. Dowladda federaalka, hadalka ra-iisul wasaare Xamse runtii waxaa ka muuqato afgubaadsi iyo baqdin in laga baqanayo kooxdan la sheegayo. In runta loo sheegay ahayd, in lagu yidhahdo meeshan loogama baahno basaasnimo iyo kala goyn loogama baahno, haddaad soomaalinimo doonaysaan welcome, haddii kale ahayna dee ha la socdo. Marka dowladdii baa waxay adeegsanaynin yani haykalkeedii iyo awooddeedii dowladnimo. Marka markii madaxdii Soomaaliyeed ay ka gabadaan kuwii dhibka waday, dadka ay cadowga ku sheegayaanna ay kuwaani qayb ka yihiin, Haddee waxa waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku habsataan oran karaa.
Waa tahay daawadayaal, waxay u muuqataa ismadlaantii dhashooda u muuqataa. Meel walba Soomaaliya dhibaatadaasa ka taagan iyo siyaasad xumo iyo macluul iyo abaar baa ka taagan. Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, fi amaanillah.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir Iro TV.